Kulankan ballaadhan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka ayaa waxaa lagaga arrinsanayey u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ah ee qabsoomi doona 22-ka bisha lixaad 2024, kaas oo sanadkan lagu geli doono jaamacadaha dalka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, gudoomiyaha guddida waxbarashada qaranka, mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka, gudoomiyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada dalka. Kulankan oo muddo saacadaha qaatay kadib waxaa halkaasi warbixin ka jeediyey gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo gudoomiyaha guddida waxbarashada Brofeser Salebaan Axmed Guuleed, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda kulankani uu leeyahay.
Runtii waalidiinta iyo ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa 2023, 2024, waxaanan jecel lahay iyadoo mas-uuliyiintii qaranku fadhiyaan, guddoomiyaashii waxbarashada gobolladu fadhiyaan, jaamacadihii fadhiyaan, inaan idinku bishaarayno in haba yaraatee wax isbedelay oo culaysa oo imtixaanka ku yimid inuuna jirin. Waxaa laga yaaba dad xunoo warxumatashiil inay ardayda carruurta khalkhal ku ridaan, carruurta waa la ridayaa, waxaa jaamacadaha loo tegay waa kaa. Arrintaasi ma jirto. Waa annaga imika halkaa wada fadhina sidii carruurta imtixaanka loogu fududayn lahaa, loogu dhib yarayn lahaa, ee sida ugu naxariista badan loola macaamili lahaa baa laga wada hadlayey. Wax alla wax mushkiladoo jiraa ma jiro. Waxaan rabnaayo keliya tacliinteena tayadeeda kor inaan u qaadno.
Waxaan wasaaradda waxbarashada, gobollada, iskuullada, ardayda ku jirta waxaan ugu hambalyeynayaa inuu soo dhow yahay sanad dugsiyeedkii inoo gebagaboobi doono insha Allah, inoo dhammaan doono sanadkan, oo aan isleenahay wax weyn oo positive ama aad iyo aad u fiican ayaa kusoo kordhi doona. Imtixaanka uu ka dhib yaraan sidii hore. Dadkan idiin imanaya ama ilaalinaya waa intiinii hore iyo jaamacadihii aad u socoteen oo idiin soo qadimay oo idin soo dhaweynaya. Runtii imtixaanka sideesaba waxaa la yidhaahdaa mabda'a ugu weynaynu baraa macallimiintiina waxa weeye, ardayga markaad imtixaamayso sida ugu dhib yaree ugu jawaabi kara u soo qora imtixaanka u qabo. Imtixaanba imtixaanka uu ka fudud yahay waa imtixaanka uu su-aasheedu dhib yar tahay. Sanadkan waad arki doontaana uu ka fududaan doonaa insha Allah.
Mas-uuliyiinta ka socday jaamacadaha dalka, kuwaas oo lagu geli doono imtixaanka shahaadiga goobaha jaamacadaha, iyo guddoomiyaasha waxbarashada gobolada dalka ayaa halkaasi iyaguna si wada jira uga hadlay, waxaana sheegeen in ay isku diyaariyeen sidii imtixaankaasi uu u qabsoomi lahaa sida ugu wanaagsan, waxaanay fariin dheer u direen ardayda Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo Cabdishiid Ismaaciil Maxamed ku hadlaya bahda Jaamacadda Hargeysa, waa kulan aynu kaga hadlayno ilmaha aynu soo saarayno ee dugsare ka soo baxaya inaynu tayadiisa imtixaanka ilaalino. Jaamacadda Hargeysa ahaan waxay Jaamacadda Hargeysa leading ka tahay inay wixii cheatingka la odhan jiray ka saartay Jaamacadda Hargeysa. Waxaan aaminsanahay ardayda soo gelaysa dugsiyada sare ee hadda imtixaanka fadhiisanaysa ee imtixaankaa geli doonta in aanu jaamacad ahaan soo dhoweyn doonno, in macallimiinta ilaalinaysaa macallimiinta ay u iman doonaan inay noqon doonaan.
Anigoo ku hadlaya afka bahda Jaamacadda Camuud, ardaydu waa la yaqaanaa oo arday dadaale iyo arday aan dadaalin bay isugu jiraan. Ilaahay hortii ardaygii dadaalayay inuu wixiisa helo oo aanu dhaafin Ilaahay idankii, oo aanu dhaafin mid qish waxa weeyaan ku soo meel maray. Taasi waa qodob oonu cadaalad farlo. Qodobka labaad waxa weeye, ardaydani waxay ku soo socdaan jaamacadaha, 2 bilood kadib jaamacadda iman doonaan haddii Ilaahay sida looga qaado firashka yaga ayuumaan uga qaadaynaa.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Kheyre, waxaana guddoomiyaha Jaamacadda Culunta Badda ee Berbera. Waxaanu qaabilsannahay ka jaamacad ahaan dhammaan gobolka Saaxil ardayda secondary schoolka ee sanad dugsiyeedka sanadkan. Waxaan ballan qaadaynaa, Ilaahay hortiina u ballan qaadaynaa, inaanu ilaalino ardayda. Mas-uuliyadda naga saaran waa ilaalinta.
Qishkaynu ka hortegaynaa. Ujeeddada ugu dambaysa lena waxa weeye qishka Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam xaaraantimeeyey, alqishu xaraamun.
Waa kuwaa jaamacadihii Hargeysa, halkii awalba ay macallimiintii iyo idinka ilaalini jireen, maxaa ku dhaha, kormeerayaashu unbay qoladan ilaalinayaan. Iskuulladiinnii baad ku gelaysaan halkii awalba aad ku geli jirteen, wax dhibaatihii ma jirto. Waxaan laydinka qaadayaana waa wixii aad soo dhigateen.
Anoo ah gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, waxaan ardayda kula dardaarmayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala tala saartaan, cibaadada ku dadaalaan insha Allahu tacaala, sida ugu fududaado imtixaanku. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kilaa waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Qofka alla tala saarta Ilaahay baa ku filan.
Dardaarankayga ugu horeysa iyo ugu dambeysa baan soo jeedinaya waxa weeye: kullu inaan yadaxu bimaa fiih, walba walba wixii lagu shubaa laga garooriyahay. Ardaygo, sanadkaa wixii lagu soo barayey unbaa lagu qiimeynaya, ciqaab ma jirtee, ha lagaa helo, naftaada aamin.
Sidaa daraaddeed niyad samaan ku gala, Ilaahayna tala saarta. Wax adagina ma jiraan, imtixaanku waa noociyuun. Ciddan idin ilaalinaysa ee idinaysana waa bahweyntii waxbarashada iyo waayo araggii wasaaradda waxbarashada sayniska.
Horta marka hore guul baan idiin rajaynaynaa dhammaantiin. Waalid baan idiin nahay, madax baan idiin nahay, waa idiin ducaynaynaa, guulna waa idiin rajaynaynaa. La dagaalanka qishkuna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay waajibka tahay in qishka lala dagaalamo.
Anigu waxaa guddoomiye waxbarashada gobolka Saraar. Ardayda gobolka Saraar dhammaanta waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan imtixaankii. Wax isbedelanay ma jiraan, imtixaanku waa sidiisii, goobihiisii baa lagu qaadayaa. Waxa kaliya inagu soo kordhay waayahan waa invigilator iyo guddoomiyaasha goobaha oo jaamacadaha inoogu imanaya.
Anigoo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa fasalka sideedaad iyo fasalka afraad. Anigoo ardayda ugu ducaynaya in Ilaahay imtixaankaa u fududeeyo. Waxaanan jecelay imtixaanku sanadkan inuu aada u fiican yahay oo uu ka fudud yahay ka iskuullada laydinkaga qaado.
Isaguna roolkii aanu awalba ka gudan jiray ayaanu ka gudan doonaa. Waxaan halkan fariin u marinayaa ardayda guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ee imtixaanka u diyaar garoobaya, gaar ahaanna kuwa gobolka Sanaag, oo aan leeyahay imtixaankiina u diyaar garooba, kalsooni iyo niyad samaan ku gala. Wax isbeddelahoo jira haba yaraatee ma jiraan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran waxa ay siiyeen jaamacadaha dalka iyo guddoomiyaasha waxbarashada iyo badiba ardayda dalka ee u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga ah.
Ay ka turjumaysa aqoontiisa, taasoo ku dhalinaysa ardaygu inuu dadaalo. Taa waxaynu ku gaari karnaa marka daneeyayaasha imtixaanka iyagoo dhan.
Maanta oo ah 28-kii bisha shanaad, waxaanu soo gebagabaynay kulamo isdaba joog ahaa soo socday muddo 4 bilooda oo lagaga doodayey qaabka loo qaadi doono imtixaanka iyo ka qaybgalka jaamacadaha dalka ay ka qayb qaadanayaan ilaalinta iyo kormeerka imtixaanka guud. Waxaan maanta soo gebagabaynay arrinkaa kulanka aad ku weyn oo laiskugu yimiday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in arrintaasi guul noogu dhammaato, imtixaankaasina si sharaf leh noogu dhammaado, nabadgelyo iyo amni.